Waxaa maalinta Khamiista oo ku beegan 3da bisha Novembar sanada 2016 ka dhici doona caasimada waddanka Denmark ee Copenhagen banaanbax weyn oo lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya, laguna taageerayo kacdoon wadayaasha shacabka ah ee ay wadaan qoomiyadaha Oromo iyo Amxaaro. Banaanbaxan oo in muddaha laga soo shaqeeyey ayaa waxaa si wadajir ah uga soo qayb qaadan doona jaariyadaha Ogaadenya, Oromo iyo Amxaaro iyo dhammaanba shucuubaha ka soo horjeeda gumaysiga macangaga ah ee sida qasabka ku haysta ummadaha xoriyadoonka. Jaariyadda Denmark oo lagu yaqaano qabanqaabinta iyo hormuudnimada banaanbaxyada iyo yegleedida hay-adaha ururka ONLF ayaa banaanbaxa waxay ka qaadan doonaan door aad u weyn. Waxaa kale oona kala qayb geli doona jaariyadda Sweden, Norway. Waxaan la filayaa in uu banaanbaxani noqdo kii ugu weynaa ee ay dibadda ka dhigaan jaariyadaha xoriyadoonka iyo isbeddeldoonka ah ee gumaysiga diidan. Maamulka qabanqaabada banaanbaxan oo isugu jira Ogaadenya iyo Oromo ayaa ugu baaqay dadyowga u dhashay dalkaas ay Itoobiya gumaysto in ay si xoog leh uga soo qayb galaan, iyadoo dib loo eegi doono wixii lasoo maray, gacmahana la iska qabsan doono banaanbaxaas. Xasan Yare, Radio Qoraxay, Addis Ababa.